Guursayna meher kuuguma xidhna, kuma qabo.
Alla walaalo Caawa way xalay way dhimanaysay Nimcooy.
Dee samir iyo iimaan ka qaada, annagana ha naceebay ninku furay maalin walba dadkiisa dhinaca ma haysan karne.
Nimcooy. Xalay sariirta qadaadkay u jiiftay markay kula hadlaysay Nimcooy ee ku dhahaysay anigu meeg dambe usii fadhiisan maayo. Xalay caloosha alla naag ninkii furay oo la guursaday waa garanaysaa.
Naagtii odhan jirtay anigu ma daalay, ilaa baan kugu dhaarshay Sahra Libaaxay, naagtii odhan jirtay ma daalo.
Laa ilaaha. Alla xalay maxaan ka naxay, alla xalay waan ka naxay, weliba gifti yarna waa kugu heshay.
Malyuun maxaan kaga siiyey? Maxaan kaga siiyey? Waan ka baxayaa, waan ka baxayaa baan kaga siiyey, waan ka baxayaa, ilmaa iga ooyaya baan kaga siiyey xalay, ilmaa iga ooyaya waan kaga baxayaa baan
Qadaadkay u jiiftay markay kula hadlaysay way walaacaysay, waan garanaya anigu saas, wallahi way walaacaysay. Allah alla maxay Malyuun isceebaysay, alla Malyuun maxay dhulka isku jiiday. Haddaad socodka ka dheerayso guuxaaga aad ka dheer. Qofku markuu badow yahay una mare una arag u xidho, lacag una arag uu maxaa la yidhaha ku socdo, qof una arag uu ku socdo, maskaxdiisa wuu isbedelaysaaba. Naagtana waa naag badawada, waad arki jirteen haafafkaa gaaban iyo
Gabayba inankayagii gabay buu usii tiriyey markii uu naagtaa ka tegey. Wuxuu yidhi: naagyahay danood baa weyn harada doloode, yana waa diqowda haddaan laysu diidayne, darmadaan la laabini dhaqsay dugu noqotaye, dawgii la marayaa dhexduu dari ku yeeshaaye, dundumooyinka lala hadlaa damac ma yeeshaane.
Igu wad.
Sida doogsin rabkaaga dhereeg dobka reeruhuye, darkaloo haween lihiin badan ka dukalsade, darka caynabay kugu masleen dariisadeniye, anigoon ku dirin waadigi. Muxuu yidhi? Alla dooriyey hadalku waa kaga. Wuxuu yidhi: doqontii ku yeesha waxuun lagu dabiibaye, alla dooriyey hadalku waa kaga darayaye, anigaan ku dirin waadigii damaca walaye, daydaya haddaan ku fasaxay dibad wareegii. Waa ku fasaxnay wiilkaasi, gabaygaasi kuusii tiriyey, wuuna ku fasaxay dee in adeer.
Nimcay, Nimcay, waxaan ku qoslayaa xalay maraad ku tidhi caruusadii jinkaad u eg tahay. Wallaahi waan suuxay, caruusadii jinka u eg tahay, waan suuxay baan kuhi. Afka ballaadhan ballaadhan ee qabaalka ah ee ballaadhan xitaa dhinacana ka daloola siday tahay reer baadiye. Waxay xidhan jirtay goono xunoo madow iyo cago burbuuran burbuurana inuu reemisayo egfishan ku xumaaday, oo waxaan kuri ay saas u taagan tahay, oo waxaan kuri kaba ay dabada ka xidhayso, diric madow iyo waxaan kuri waxa la iska soo buuxinaysa. Filterkii TikTokta way dhammaysay, bootarkii way isku soo dhammaysay, caalaley caadiya.
Wallaahi waxaad moodaa Inay qoomkii Fircoon ka soo hadhay, inay qoomkii Fircoon ka soo hadhaad moodaa.
Oo Kaalay Nimcooy, adigay ku dhahaysaa habar na, adigay habar ku dhahaysa, ma xooggaaga weyn iyo dherarkaagan iyo xubnahaagan bay iska tiri habar. Miyaynay sarag iyada goomashii ka dhammaadeen ee xusulladii soo baxeen ee meel walba ka dhacday ee afkiina biijo ku yeerateed moodayso faruurtii geelaad moodaa, xitaa faruurteeda faruur caadiya lama moodee. Na waxa markuu ninku guursanayo, wallaahi bilaahi anu waan ka naxay, weydinka ogaasaanu cayn jiray dhahayay. Naa muxuu ninku kugu falay baan dhahay. Taa haddii la guursaday anigana maa lay guursadaa baan dhahay. Barruu ku furi baan ku dhahay, wallaahi baana af kala dhihin maalintii. Cid walba way ogeyd, Nimce waa wada ogeydeen. Samadaa garan Malyuun aniga intay bilaa aadan bilaa akhlaaqa tahay, bilaa akhlaaqa tahay bay qof islaam oo bilaa akhlaaqada ay tahay. Inteeya qof baa iska daa Sahraa, iska daa Sahraa, Sahraa iska daa ayaan sitaa xitaa iska daa ma daynaya baan ku dhahay. Gabar Sacdiya la dhahay xitaa WhatsApp bay ma daynaya ku dhahay, waa la ii diiday naagta. Naftaydaa necbayd, waa naag bilaa akhlaaqada oo badawada oo dhinacay ka socotiyo dhinacay u socotay xitaa aanay garanayn. Markay xitaa miidiyaha soo gelaysa iyadoon akhlaaqad lahayn bay soo gasho, way taagnaan jirtay, caadi bay u waalayd. Ma garanaysaan Hawiyahay cayn jirtay gabadhii? Ma garanaysaa waxay cayn jirtay la dhihi jiray Nafiisa iyo Saadama Reexaan iyo way taagnaan jirtay, saasay u taagnaan jirtay habeen iyo maalin, iyo gabadh kaloo Shuushu la dhaho. Anigu Malyuun saasaan u daawan jiray soo waa taagnaanaysay. Hadda xitaa ma fadhiisanayso. Xaggan bay u carartaa, xaggan kale u carartaa, ababababa Ababa. Alla naagta maxay waalatay, xanuunsatay. Naagta waa naag jiran oo caadi maaha, maskaxdeedu inaanay caadi hayn ba wallaahi. Hadday caadi tahay wiilkaa malabka ah ee dahabka ah ee Ilaahay waxaan ku uri Ilaahay baa uu soo siiyey, kamay cararteen, manay dayriseen, waalidkiisana may caydeen. Haddii qabiilkiisa caynaysa dee iyada u taalla, qabiil waxa ma sheegay la qabiil hal intaasoo kunoo meliye waxba kamay qaadeene. Laakiin waxay istiri dhabarkay ka jabtay maanta, waxayna samaynaysay Ayay farta dhexda iskaga cunaysaa. Xalay markaad adigu la hadlaysaba barkimada ku jirto way iska quumameynaysa. Ilaa naag baan anagu waan isfahmaynaaye. Dhilada dacayda dheer leh ee sanka dhuuban leh, wasakhada ee afka qabaalka leh, cagaha waaweyn leh, qaxbadda ah, waan ku faraxsanay in la furo. Fadhi kuuma jooganayaa shan cunug oo kala kaana Yurubna kuu jooga, wadankiina waxaa kuu joogta cunug xunoo maxay ahayd wixii Tigreegii timaha qarmuunaa baa kuu jooga.
Magaceeda waxaa dhahaa ina Taadhasa Wendi baa la dhahaa. Taadhasa Wendi maa ka dhalay? Taadhasa Wendi.
Taandhasti Wandi baa kaa dhalay markaad koobmuraadka kusoo gadgadaysa Etoobiya aabbaha iyo koobmuraad.
Magacii ninka Ayaanay magacii.
Yaa.
Tandhasti Wandi bay tahay.
Ninka Magacii.
Tandhasti Wandi.
Waxaa la dhahaa Taadhasa Wendi baa la dhahaa. Anaanu deris ahayn aad iyo aad.
Ah, okay.
Qumayada walaale caawa arbayna cawridaa balaayaa allaa ku rida beerka laga soo bax. Naa ninka way dulmaysa, way dulmaysa.